Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiga lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen? Si aynaan u diyaargaroobin baan hadda u diyaargarooben oo sidii ka xoog badan, sababtoo hadda qofku markuu utun qabo.
Axmed Madoobe oo si cad u sheegay in xaalad halis ay ka socota gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo si la yaab leh uga hadlay xadgudubkii Itoobiya, hanjabaad culusna u diray hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Geeska Afrikana uu saameyn doono. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqyo iyo kacdoon shacab oo ka curtay deegaano ka mid ah gobolka Gedo xilli ciidanka Itoobiya ay dul heehaabayaan xerooyinka waaweyn ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Janan ayaa si la yaab leh uga hadlay xaaladda gobolka Gedo, xadgudubkii Itoobiya iyo hanjabaad culus oo dhanka Axmedoobe u diray. Taliyaha NISA ee Jubbaland ee dhanka dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo haatan ku sugan Beled Xaawo gobolka Gedo, ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi, isagoo soo hadal qaaday faragelinta ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi. Janan ayaa marka hore shaaca ka qaaday in keliya ay ishayaan Axmed Madoobe, ayna Itoobiya iyo Kenya u arkaan laba dal oo deris ah oo ay ka dhexayso is-ixtiraamid. Annagu isma hayno, cadowgeenna ma ahan Itoobiya iyo Kenya, waa dowlado aan derisnahay, waxaana naga dhexayso is-xurmayn iyo wada shaqayn, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inay ka hortegi doonaan cid kasta oo diidan qarannimada Soomaaliya, ayna difaaci doonaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Cid kastoo qarannimada Soomaaliyeed diidan, annagana waa diidannahay, ma ogolin. Waxaan rabno waxaa weeye shacabka oo nabad ku noolaada, heybadda qarannimo ee dalkeenna oo taagnaata, ayuu yidhi mar kale Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo. Waxaa kale oo uu fariin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka, isagoo faray in ay gutaan waajibaadka qaran ee saaran, isagoo ballan qaaday inay ka warqabi doonto dowladda Soomaaliya. Gobolkan waxaa rabaa inuu kala dambeyn sax ah u yeesho, ciidamada qalabka sidan ay waajib gutaan, wax kastana waxaa diyaar ula ah dowladda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay muddo 3 cishaa u qabatay Janan iyo ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo inay ka baxaan halkaasi, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan, Cabdulaahi Shimbir, oo sheegay in digniin culus Itoobiya ay soo saartay. Dhowaanayay sidoo kale ahayd markii ciidanka Itoobiya ay weerareen xerada taliska NISA ee Doolow, iyagoo gebi ahaan cagta mariyey, kadibna soo xiray taliyihii xeradaasi. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan xadgudubka Itoobiya, marka laga reebo hanjabaad kale oo toos ah oo loo diray ciidamada Axmedoobe daacadda u ah ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dhinaca kale, kacdoon shacab ayaa ka bilowday Beled Xaawo, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay muujinayaan in shacabka gobolkaasi ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadayso Itoobiya iyo ciidamadeeda oo xadgudub qaran geysanaya. Wararkan iga soo gaaraya Gedo ayaa sheegaya in maanta kacdoon shacab oo weyn uu ka bilowday degmada Beled Xaawo, kaasoo looga soo horjeedo faragelinta ay ciidamada Itoobiya ku hayaan xaaladda gobolkaasi. Shacab caraysanna ayaa maanta isugu soo baxay gudaha magaaladaasi oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda, waxayna ciidamada Itoobiya ku eedeeyeen in ay weerar ku yihiin madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ayaa dalbaday in ciidanka Itoobiya ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan gobolka Gedo, isla markaasna ay dib ugu laabtaan dalkooda. Banaanbaxan ayaa ka dhashay caro xooggan oo ka dhalatay hadal ka soo yeedhay saraakiil Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolkaasi, kaasoo ay ciidamada Soomaaliya 3 cisho ugu qabteen inay uga baxaan magaalada Beled Xaawo oo haatan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Waxaa dibadbaxani ka horreeyey mid kale oo ay dhigeen shacabka degmada Doolow, kaasoo isna looga soo horjeeday faragelinta Itoobiya ee gobolka. Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayaya inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa diyaaradahooda qumaatiga u kaca lagu dul arkay hawada gobolkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, gaar ahaan xerada ciidamada UK ayaa lagu arkay diyaaradaha Itoobiya oo dul heehaabaya, taasoo keentay in ciidanka ay isdifaacaan, xabadana ay ku firdhiyaan diyaaradaha. Balse mar kale maanta ayaa lagu arkay isla hawada Gedo diyaaradaha Itoobiya oo faragelin qaawan oo toosa ku haya ammaanka guud ee gobolkaasi iyo si guud marka loo eego is-socodka bulshada gobolka Gedo.
Si kastaba, xaaladda Gedo ayaa weli kacsan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay dhowaan si buuxda ula wareegeen magaalada Beled Xaawo, taasoo muddo dheer ay gacanta ku hayeen ciidamo taabacsan maamulka Axmed Madoobe. Waxaana dhinaca Axmed Madoobe iyo dowladdiisu ay wadaan dhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku taageeraan ciidamada Itoobiya, xilli mar kale ay u muuqato in xaalad quus ah dalkan lagu hala sii gelayo, siyaasiyiintii Soomaaliyeedna ay u muuqato in ay si toosa iyo si dadbanba u muuqdaan kuwo iska indhasaabaya faragelinta Itoobiya. Dhinaca kale, Kenya ayaa saacado kooban u qabatay in ciidamada Jubbaland ee ka baxsan ama ka baxsaday dagaalkii ee ay ku jabeen ee ka dhacay Beled Xaawo ay uga baxaan xuduudda Kenya, islamarkaana ay aadaan dalkooda Soomaaliya. Saraakiisha Soomaalida ah ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ee xuduudda ka tallaabay ee jooga aagga Mandheera ay ku wargeliyeen in 24 saac gudahooda ay uga baxaan deegaanka. Ciidanka Jubbaland ee saacadaha kooban loo qabtay ayaa maalmo ka hor ku jabay dagaalkii ay ciidamada dowladda federaalka kula galeen degmada Beled Xaawo oo lagala wareegay, halkaas ay uga carareen dhaawacyadoodii. Ciidamadaas oo wax gurmad ah ka waayay Axmed Madoobe oo markii hore dagaal ka geliyey ayaa u baxsaday dhinaca xuduud beenaadka Kenya, waxayna isku dhiibeen ismaamulka Mandheera. Cadaadis ee Kenya kala kulantay dowladda federaalka ayaa la sheegay inuu sababay in ciidanka Jubbaland ay duldhigaan amarkan, lamana oga halka ay ku dambeyn doonaan ciidankaasi oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo saraakiila daacadna u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Haddii dowladda Kenya ay ku adkaysto in ciidamadaasi ay ka baxaan dalkeeda, khubarada ammaanka waxay saadaalinayaan in ciidankaas ay u furan tahay oo keliya inay isku dhiibaan ciidanka dowladda federaalka ee qabsaday Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u caddeysay in ciidankaas ay kuweeda ku darayso oo xuquuq siinayso haddii ay isku dhiibaan, waxaana xusid mudan in ciidankii isku dhiibay ay bishan helayaan mushaar uga imaanaya dowladda, sida uu xaqiijiyey Cabdirashiid Janan oo ugu sarreeya saraakiisha ay dowladda u dirtay gobolkaasi. Dhinaca kale, saraakiisha dowladda Itoobiya ee Doolow ayaa Janan iyo ciidankiisa baacsi weyn ku haya, iyadoo tani ay xadgudub weyn ku tahay qarannimada Soomaaliya, waxaanay u muuqataa in dowladda federaalku ay weli ka warwareegsanayso jawaabidda Itoobiya iyo inay si toosa uga hortagto qorshaha dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku farageliso amniga iyo siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya, taas oo mar kale muujinayso in Itoobiya ay rabto qaadashada qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed xilli hore ay u doonayeen badda Soomaaliya. Waxaana madaxda qaranka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed kala qaybiyey qabiil qabiil iyo dana siyaasadeed guracan. Hase yeeshee, waxaa ku fogan cadow shisheeye oo kala dilaya, waabsanaya, la dagaalamaya ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.